Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Mukhtaar Cabdicasiis Simcade. Qodobada caawa warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib booqasho ku saabsan hagaajinta xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti oo dalkaasi ku tegey. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale u qaybsamaha dowladda Finland ee gobolka waa Geeska Africa ayaa ka wada hadlay xiriirka labada wadan ee baarlamaanka. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in howlgallo ay magaalada Muqdisho ka sameeyeen kusoo qabteen kooxo dhac iyo dilal ka geystay caasimadda. Madaxweynaha Hirshabeelle guddigu u magacaabay gurmadka qaraxii ka dhacay magaalada Jowharna waxa ay ku tageen kormeer ku aadan indhaindhaynta goobtii uu saameeyey qaraxaasi. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Suudaan ayaa maanta furtay xuduudda u dhexeysa dalka Etoobiya. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa 18-ka bisha toddobaad sanadka 2022-ka. Qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa daawateen. U diyaar garooba warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib booqasho ku saabsan xiriirka hagaajinta xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Jabuuti oo dalkaasi ku tegay. Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheeke ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku saabsan hagaajinta xiriirka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda aynu walaalahanahay ee Jabuuti ku joogay dalkaasi ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa si diiran uga soo sugatiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, xubno ka tirsan golaha wasiirada dalkaasi, saraakiil ciidan iyo cutubyo ka tirsan baambeeda dalkaasi oo salaan sharaf ku maamuusay sagootinta madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda aynu walaalahanahay ee Jabuuti soo dhoweynta diiran iyo martiqaadka heerka sare ah ee ay ku maamuuseen isagii wafdigiisa, waxaana uu tilmaamay in booqashada miro dhalka ah ee ay ku tageen dalkaasi iyo wadahadaladii ay wada yeesheen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay ka markhaati kacday walaaltinimada iyo wadajirka ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyey mudnaanta ay siinaysa Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya xoojinta xiriirka dalkeenu uu la leeyahay dalalka gobolka iyo xaqiijinta Soomaali heshiislaha dariskeeda, taasi oo muhiim u ah mustaqbalka iyo horumarka dalkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugnaa Jabuuti waxa uu kulan la qaatay walaalkiis madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, isagoo hadal ka jeediyey xarunta baarlamaanka Jabuuti, ugana xog waramay xaaladda dalkeenna iyo duruufaha ku xeeran, ahmiyadda xiriirka taariikhiga ee labada dal iyo doorkooda wadajirka ee ku saabsan horumarka iyo xasilinta gobolka. Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheeke iyo warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale u qaybsamaha dowladda Finland ee Geeska Africa ayaa ka wada hadlay xiriirka baarlamaanada labada dal iyo sidoo kale wax ka qabashada abaaraha ka jira qeybo ka mid a Soomaaliya. Haddaba kadib kulankaasi waxaa warbaahinta la hadlay xogeeyaha guud ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo Isniina oo taariikhdu tahay 18, guddoomiyaha Golaha Shacabku wuxuu qaabilay wafdi ka socda maaragtay dowladda Finland baarlamaankeeda. Wafdigaas waxaa hogaaminayay oo hor socday oo madax ka ah xildhibaan dhalash ahaan Soomaaliya u dhashay oo hadda ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Finland oo magaciisa la yidhaha Suldaan Siciid Axmed ayaa hogaaminayay, waana u qaybsanaha xagga baarlamaanka Finland. Wuxuu yahay u qaybsanaha arrimaha Geeska Africa, maadaama Geeska Africa noqotay meelo aan wax badanna laga aqoon, dhibaataduna ay ku soo noqnoqoto, hadday dagaallo tahay, hadday abaaro tahay, dowladahooguna inta badan ay u baahan yihiin taageero badan ay u baahan yihiin. Dowladda Finland dee 30 sano iyo in ka badanba waxay ahayd wadannada aada u caawiya Soomaaliya xag abaaro iyo xag kaleba.
Haddana waxay wafdigani xog urursigii uu soo maray Jabuuti, halkan waa arkay ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha aqalka sare, intoo dhan waa wada mara. Prime ministerka wuu arkay. Runtii madaxweynahana waa sugayaa inuu arko haddii u suurowdo. Marka wadannada geeska uu soo ayuu maarata xog urursi buu ku jiraa runtii, sidii dowladda cusub iyo wakhtiga cusub.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in howlgallo ay ka sameeyeen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay kusoo qabqabteen kooxo burcad ah oo dhac iyo dilal ka geystay isla Muqdisho. Faafahinta warkaasi waxay noo haysa Faaduma Daahir Cadow.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muddooyinkani ka wada gudaha magaalada caasimadda howlgal loogu magacdaray Samakaab. Howlgalkaas ayaa waxaa lagu soo qabanayay rag gudaha magaalada caasimadda ka geysta falal amni darro iyo ciyaal weero. Howlgalkan ayaa iyadoo la xoojinaya ayaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay soo qaqabteen eedaysanayaal, kuwaas oo lagu soo bandhigay xarunta taliska degmada Xamar Jajab. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in ay ahmiyad gooni ay siinayaan sidii ay u sugi lahaayeen, asigoona sheegay in ay ciidamada xoogga dalka oo kaashanayo bulshada qaybahooda kala duwan inay gacanta ku soo dhigaan ciyaal weerarada.
Waxaa ugu muhiimsan waxyaabaha 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay lasoo qabtay gacan ku dhiigliyaal eedaysana ku ah kiiskii saldhigga Kaaraan, degmada Kaaraan. Waxyaabihii laga soo qabtay aan rabaa bulshada Soomaliya inaan u caddeeyo: gacan ku dhiigliyaal ku eedaysnaa kiiskii Macalin Nuur Jimcaale oo eedaysano ka mid ah oo lagu raad joogay oo asagana gacanta lagu soo dhigay, eedaysanahaas oo qiray weliba in kuwii horoo xirnaa iyo asagaba ay ka mid yihiin dadkii dilka geystay, ay afkooda ka caddeeyeen. Sidoo kale degmada Kaaraan, saldhigga booliiska, operationka Samakaab, waxaa lagu soo qabtay gacan ku dhiiglihii dilay askarigii xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu digay degmadaas Kaaraan oo hadda gacanta lagu haayo asagana. Sidoo kale degmada Kaaraan waxaa lagu soo qabtay mid ka mid ah ciyaal weerada oo dhaawacay mid kale oo ciyaal weero ahaa oo dhaawaciisa uu yaallo saldhigga Keysaney oo asagana gacanta lagu soo dhigay kadib markii gacan ku dhiig dhibanaha oo isbitaalka jooga tilmaamo laga helay iyo raadraaci ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhibanahana dhaawaciisa wuxuu yaalaa isbitaalka Keysaney, dhaawac geystihiina gacanta lagu hayaa degmada Kaaraan waay dhacdadaas. Sidoo kale eedaysanayaal ku eedaysan kufsi ay u geysteen gabar Soomaaliyeed degmada Kaaraan ayaa asna laga soo qabtay. Isla maanta waxaa loo gudbiyey hoggaanka baarista dembiyada CID da ayuuna ku xiran yahay. Kiisaska kufsiga waxyaabaha waxay ka mid yihiin xasaasiga ah la raba in isla markii maxkamadda la waafajiyo. Wuxuu saldhigga Kaaraan operationka intii lagu jiray soo qabtay afar burcad ah oo moobeelo dhacaysay ayagoo ku gudi jira isla faragaransi gacanta lagu soo dhigay. Waxaan rabnaa saldhigga Hiliwaana waxaa lagu soo qabtay afar burcad ah oo horay dhac ugu geystay degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Dhammaan caddaymihii iyo markhaatigii markii la helay, raadkii booliiska uu raacayey, waxaa la soo qabtay afartii burcadda ahayd ee ku xubaysneed labada bistoolad. Ayagii labadooda bistoolad waxaa lagu hayaa degmada Hiliwaa. Sidoo kale Boolsal Holwadaag asagana wuxuu soo qabtay saddex qof oo ku eedaysan iibinta daraagiska iyo daraagiskoodii. Waxaan rabaa operationka inaa ugu faa'iidaysto. Waxaa jiray mootooyin badan oo aan ku raad joognay oo saldhigga Yaaqshiid yaala oo baafin ku jiray oo dhac geystay, dil geystay, horeyna u fakaday. Ilaa 10 mooto waaye oo sawiradooda sida waraaqahaas idinkaga muuqdaan waxay yaalaan saldhigga Yaaqshiid. Waxaan bulshada Soomaaliyeed rabaa inaan saddex fariimood u dirno maanta. Waxyaabihii intaa howlgalka ku jirnay aan kula kulannay waxaa ka mid ah fariinta koowaad oo ah hooyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir ee dhashay dhallinyarada ee ciyaal weeraha kama imaan cirka, waxaa dhalay hooyo. Sidoo kale intii aan operation ku jirnay waxaa aragnay guryo ay u kiraysan yihiin dhallinyaro sagaal sagaal u degan, toban toban iyo afar afar u degan oo u kiraysan, hooyooyinkoodana magaalada dhinac ka degan. Arrintaasu waxay dhib ku tahay ammaanka iyo waxbarashada ubadka. Sidaa waalidiinta waxaan uga digaynaa waalid walba inuu ubadkiisa ka warhayo ee hadhow uusan ku calaacalin saldhigyada booliiska iridooda. Qof walba wiilka aad dhashay la soco, macalinka iyo waalidka xiriir si uga dhexeeyo muhiim waaye si nolosha loo ilaaliyo. Sidoo kale waxaan u digaynaa dadka u imaanaya eedaysanayaasha ku xihan saldhigyada, mootooyinka lama bixinaya mooto lagu soo qabtay operationkan Samakaab intii lagu guda jiro.
Ilaa maxkamadda iyo garsoorka ay go'aan ka gaaraan. Waxaan uga digaynaa qof walba ee ku raad jooga ama raba in dembiile lagu soo qabtay howlgalkan Samakaab saldhig ka doonto, waxaan ugu bishaaraynayna inaan la oggolaan doonin eedaysana burcad, ciyaal weero, gaangistar, dil, dhac, mooto la dhacay ama wax dhacday eedaysana ah ee saldhig joogto. Obereshanka Samakaab wuxuu leeyahay bar laga hoggaamiyo, madax u qaas ah. Obereshanka intuu socdo lama oggolaan doono eedaysana lagu soo qabtay in la sii daayo. Sidoo kale waxaan la oggolaan doonin mooto ama waxyaabo lamid ah oo lagu soo qabtayna lama sii dayn doono. Ciddii ku howlan waxaan leenahay waad hungowday ee ka noqo. Waxaan jecelnahay bulshada Soomaaliyeed iyo saxaafaddaba inaan la wadaagno muddadii yarayd ee howlgalkan Samakaab uu socday magaalada Muqdisho waxaa laga hakiyey dhaqdhaqaaqa mootooyinka xilliga habeenkii ah. Weli waxaa jira dad ku howlan xaafadaha hoose inay marmaraan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed goob kastay joogaan. Mootooyin badan ayaa lagu soo qabtay howlgalka intuu socday oo amarkii jebiyey. Waa u digaynaa milkiilaha mootada. Mooto aad leedahay haddii ay jibiso sharciga ma ugu daba imaan doonto saldhig ama goob sharciyaa la geeyey. Mooto walba waxaan uga digaynaa 6 sac hadday ku dhacdo mootada lagu arko ayadoo taagan ama shaqaynaysa, waxay u guftay sharciga, waxaana la waafaqi doonaa sharciga. Cid walba mooto iskalen waxaa uga digaynaa inay sharcigaas ka warhayaan, ilaaliyaan. Dadka dhalinyarada ah ee degan guryaha degmooyinka, ayadoo hooyadiisa Yaaqshiid degan tahay, ayaa waxaa laga yaabaa inuu ku eer sheegto inuu iskuulkii waxbarashada ka fog yahay ee uu guri ka kiraysto Xamar Jajab. Dhalinyarada labalabada iyo saddex saddexda guryaha u degan ee aan ugu tagnay ayagoo waxyaabaha daraagiska ku isticmaalaya, waalidiintana u sheegaya inay waxbarasho ku maqan yihiin. Waalido waxaan ku leenahay waxaan aragnay waa wax laga naxo ee ubadka ka warhaaya kana warqaba. Dhammaan saxaafadda iyo bulshada Soomaaliyeedna waxaan leenahay wada shaqayntii muddada gaabneed aad nala wadeen waa wada shaqayn aan ku qanacsannahay. Saxaafadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa mahadsan.
Faadimo Daahir Caddow, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Guddiga gurmadka u magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waa qaraxii ka dhacay magaalada Jowhar ayaa maanta kormeer ku tegay goobihii uu qaraxaasi uu saameeyey. Cabdiraxmaan Xuseen Wadani ayaa warbixin arrintaasi ku aadan soo diray.
Guddigan uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, islamarkaana loo xil saaray gurmadka dadkii ku waxyeeloobay qaraxii maalnimadii shalay ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, ayaa kormeer ku tagay goobihii qaraxa waxyeelada uu geystay. Waxaana hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageeda. Guddigan ayaa waxay ka kooban yihiin howlwadeenada madaxtooyada iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasoo wada qiimeynta iyo diiwaangelinta dadkii ku waxyeeloobay qaraxaas. Qaar ka mid ah guddiga oo la hadlay warbaahinta ayaa bulshada Soomaaliyeed waxay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan gurmadka.
Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo ummaddii Soomaaliyeed oo masaakiinta ahayd ee dhagarqabayaashu dhibaatadii ay halkan ay ka geysteen aan taagannahay ku geeriyootay oo ku baxday. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo. Waxaan kormeer ku soo gaarnay meeshii dhibaatadii weyneed shalay ay ka dhacday. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay weynoo subxaanahu wa tacaalaa wixii lala maaganaay ummaddan iyo dhibaatadii noo yasiray oo noo fududeeyey. Ilaahayaan uga mahad celinaynaa. Waxa lagu talagalay oo loogu talagalay meeshaan inay ka dhacaan shalay iyo waxa Ilaahay meesha uu ku simay waa arrin Ilaahay looga mahad celiyo. Looguma talagelin magaaladan in hal qof oo keligiisa uu ku haro. Waxaa loogu talagalay in dhammaanteed la baabi'iyo. Waxaad arkaysiin waxa lagu qarxiyey iyo sida ay u yaallaan iyo dhulkasay u jareen iyo guryihii sida ay ugu jaraan. Magaaladan aan joogno lama heli karo ugu yaraan 3-4 kilomitir oo aan dhibaata aysan gaarin uma jirto. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtay, ummadda muslimkaaba, in dhibaatadii dhacday shalay ay waxgaarsiisay shacab Soomaaliyeed Oo aad iyo aad u fara badan oo maanta roobkan aan dhex taagannahay oo hadda da'aaya oo kula socdo guryaha dhexdooda, ayaguna maaragtay guryaha ay degganaayeen dhammaantood ay shala dhulka la mid noqdeen. Meesha hadda annagu aan taagannahay qof ka fiiriya dhihi maayo meeshan gurigaa ku yiila oo wax ka naqday. Dadku waxaa loo haystaa inay tahay meel bannaana, bal waa guryo biibay oo dhulkii la mid noqday oo aan maaragtay dhibaatadaanu ay waxyeeshay. Intaas waxaan rabaa inaan baaq ahaan ugu jeediyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu horreyso dowladda federaalka. Dadkan waxay u baahan yihiin si deg deg ah, si deg deg ah, si deg deg ah in loo soo gaaro. Bannaankay taagan yihiin, abaaraa ewel hore u haysay, haddana iyadoo uu roob da'aayo oo xagaayo ay socdaan ayay haddana meel bannaana fadhiyaan. Hal bakeeri cid oo u harayna ma jirto, wixii saasay dhulka u wada galeen. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed oo muxsiniinta ah iyo ummadda muslimiinta oo muxsiniinta ah iyo dowladda Soomaaliyeed dhammaanba iyo deeqbixiyayaasha, waxaan ugu baaqaynaa gurmad deg deg ah in ummaddan Soomaaliyeed ee halkaan saan ku dhaqata lala soo gaaro.
Anigu waxaan rabaa inaan la hadlo shacabka ku nool degmada Jowhar. Waxaan rabaa inaan u sheego wax badan ayay Shabaab idinkugu sheekeeyeen inay diin wadaan. Wax badan ayay idinkugu sheekeeyeen inay waxay ku jiraan ay yihiin jihaad. Waxaase waa been, waxba kama jiraan. Wax diinoy wadaanna ma laha. Diinta Ilaahayna meel kama soo gasho in sidaan loo galo dad shacab ahoo masaakiina. Waxaad u jeeddaan hadday dowladda la dagaalamayeen, dowladda meeshay degan tahay waa yaqaaniin, ma aadin. Waxa ay burburiyeen oo dhan waa shacabkii guryahoodii, waxa ay dhaawaceen oo dileen waa shacabkii. Marka waxaad ogaataan dadkan manaxayaalka ah oo diir naxaya aan qabin oo diinta Ilaahay ku qaraabanaya kana been sheegaya inaadan u arkin inay yihiin dad diin wada oo ay yihiin dad dembiiliyaal ah. Waxba ma dooriyaan. Qoladii Talyaaniga Brigata Rossa la dhihi jiray wax ma dooriyaan. Ilaa waxaad arkaysaan maanta waxa la baabi'iyey waa shacab ee dowladdii ma aha. Meeshay degan yihiin waa yaqaaniin, way soo dhaafeen meelahay deganaayeen, waxay u dan lahaayeen waa shacabka inay burburiyaan waaye. Waxaan rabaa inaan shacabka u sheego in ay la shaqeeyaan ayay dantooda ugu jirtaa dowladda. Dowladda inay la shaqeeyaan ay dan ugu jirtaa, inay soo gudbiyaan xogahooday dan ugu jirtaa. Waxaad maqlaysaa in Shabaabku ay beledka dhex joogaan. Dad dhammaantood, yani qofkii wuxuu degan yahay shacabkii ula degan yahay, shacabkii uu deris leeyahay. Waad ka warqabtaan. Haddaad qarsataan waxaan ayaa ku dhacaya oo khasaare iyo burbur ah guryihiinna iyo hantidiinna iyo dadkiinii ku dhacaya. Cadow waaye, cadow lama qarsado. Waxaan u sheegayaa beentii ay sheegi jireen maanta waad diinaad ku aragtaan wax la baabi'iyey, khasaaraha ugu badan shacabkuu gaaray. U soo gudbiya wixii xogaad haysaan iyo waxaad aragtaan. Haddii kale dhibkaasi wuxuu noqon doonaa dhib adinka idinku soo laabto.
Xusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.
Qaraxan maalnimadii shalay ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa waxa uu ahaa mid baaxadiisa laga dareemay guud ahaan deegaanada hoos yimaada magaalada tan Jowhar. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta booqday qaar ka mid ah dhaawacyada waxyaabuhu ay kasoo gaareen ama waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxii ka dhacay magaalada Jowhar, kuwaas oo lagu dabiibayay isbitaalada Muqdisho. Jimcaale ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Senator Cusmaan Abuukar Dubbe, ayaa maanta isbitaalka Digfeer ku booqday qaar ka mid ah mas-uuliyiintii shalay kusoo dhaawacmay qaraxii ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasi oo xalay dhaawacyadooda la keenay magaalada Muqdisho. Booqashadani ayaa waxaa ku weeliyey Wasiir Dube wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Carab, wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta Hirshabelle xildhibaanad Farxiye Muumin iyo xogayaha guud ee gobolka Banaadir Mudane Xiire Axmed Rooble. Booqashada kadib, wasiirka iyo mas-uuliyiintii la socday ayaa la kulmay dhakhaatiirtii la tacaalaysay xaaladaha caafimaad ee mas-uuliyiintii kusoo dhaawacmay qaraxa, iyagoona wax ka weydiiyey xaaladaha ay haatan ku sugan yihiin bukaanadii shalay kusoo dhaawacmay qaraxaasi iyo in ay suurtogal tahay in dalka dibaddiisa loo qaada bukaanada ay liitaan xaaladahooda caafimaad. Farxaan Salaad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Qoysas hor leh oo kasoo barakacay abaaraha ku dhuftay qeybo ka mid ah Soomaaliyana waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warbixin arrintaasi ku aadan inoo soo diray.
Xilli abaar daran ay ka jirto guud ahaan dalkeena Soomaaliya, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay magaalooyinka sida aadka u saameysay abaarta. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo gaarayay qoysas danyara oo saameyn ku yeelatay abaarta ka jirta guud ahaan dalkeena Soomaaliya, kuwaasoo ka imaanayay tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada magaalada Baydhabo.
Barakacayaasha hadda barakaceena maa ku barakacnay Korimbood meelle ku barakacan beerono abaarsadeen walon hayna male. Maasha Allah, wasaarado meen mahadnagaane hadda amsi adkum ma eedna ninka galan goboday daawo, boorish, malmalaato, ciyaalka nafaqa daro walaas dhan eedan ninka taageeri. Maasha Allah, awlaadaan hadda nafaqa darada hadda kasta roonyi.
Qoysaskaasi danyarta waxay ku jiraan kaamam ku yaala duleedyada magaalada Baydhabo, iyadoona halkaasi ay ku haysato dhibaato aad u fara badan oo isugu jirta inaysan haysan hooy ay ka galaan dhaxanta habeenkii, xilligan oo lagu jiro wakhti aad u qabow oo roobab ay da'ayaan. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa dadaallo fara badan ku bixinaysa sidii ay u caawin lahaayeen qoysaskan danyarta ee kusoo barakacay magaalada Baydhabo, islamarkaasina abaartu ay saamaysay.
Runtii bilooyinka hor bilooyadilaha dhaafi zaa'ida an badanaa tarboodada madileera dadkana eeda an badadahayaan, mar marbilbili ku dambeeyay dadka eedan sii badadahayaan. Maalin walba meeragaas ini dad horlele qaxahay, dad horlele kooyahayo, dadka ciyaalka nafaqa daradiina zaa'id ah nagatay bilooyinka dambeeyeen eedana lan caawiyahayo dadkan eedan badada.
Macalin Xuseen Xasan Cusmaan waa mid ka mid ah guddoomiyaasha kaamamka ku yaala magaalada Baydhabo, waxaana iiga warbixiyey in xilligan daruufo adag ay ka jiraan kaamamka ku yaala magaalada Baydhabo, islamarkaasina saacadihii lasoo dhaafay ay soo gaarayeen dad aad u fara badan oo ka imaanayay gobollada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed, kuwaasoo xilligan halkan ay ku haysato duruufo adag oo ay ugu horreyso hoygii ay ka geli lahaayeen dhaxanta habeenkii dhacda.
Horta kii hordhaan deganayay may la reey bii fadhiyo bii korkukooyi kiyaayan qulqulaayan un horta babaahnaynay dhabaysanayni dad eedan dhaban hayni dad kale hani kordhi aragtay culeys kale hana kori may codsadaane dhanka aragtay hunguriga aragtay ninani caawiyo number 1 dhanka hunguriga ninani caawiyo onada ninani caawiyo ni walla aamanani caawiyo dadkun wala hadda daron geek inka daron may buaha lan dhergen dalaalun haata jiifada kor, laakiin lan gaajaysan gaajo bahayto hunguro inka daram kan roob inka daram dhibshiisin ogsantiin malaria dareer hergebaa dareer dadkun baahida guud i baahan yihiin hadda hunguro wali aamagaan daron.
Siraaji Shaysaa, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Iminkana wararka dibadda. Dowladda Suudaan ayaa maanta dib u furtay xuduudda ay la wadaagto dalka Itoobiya. Sugaal Macalin Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Suudaan ayaa dib u fureysa marinka xuduudda ah ee la wadaagto Itoobiya kadib markii ay xirtay bishii lasoo dhaafay, iyadoo Itoobiya ku eedeysay inay dishay 7 ka mid a ciidamada dalkaasi. Guddiga farsamada ee Golaha Amniga iyo Gaashaandhigga Suudaan ayaa sheegay in xuduudda la furay kadib markii weeyaan ay ku heshiiyeen Suudaan iyo dalka Itoobiya in ay heshiiyaan colaadiina la joojiyo. Golaha Amniga iyo Iskaashiga ayaa intaa ku daray in ciidamadu ay xoojinayaan howlgallada lagu sugayo amniga xuduudda si ay uga hortagaan kooxaha hubeysan ee kasoo tallaabaya xadka. Hogaamiyaha militariga Suudaan Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dhowaan ku kulmay magaalada Nairobi, ayagoo ka heshiiyey in lasoo afjaray dagaalkii ka taagnaa xuduudaha. Xuduudda ayaa la xiray 27-kii Juun kadib markii Suudaan ay ku eedeysay Itoobiya in ay dishay askar ka tirsan ciidamadeeda. Warkii habeennimo oo aad saaxiib yaal kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed habeennimadan waa naga intaas.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Idinla socodsiinaya anigoo Tima Caddaa. Intaa mar kale dib uu kulmi doono warkan mid la ceynana, sidaas iyo nabadgelyo.